Iyo Qur'aan akhriska isugu jiray ee ka socday Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa maanta la qabtay xaflad Alle looga mahadceliyay, maadaama Allabariga iyo Qur'aan akhriska looga hortagayay cudurka corona, Allana looga baryayay inuu ka badbaadiyo in sida dunida kale ugu faafay oo kale ugu faafo Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo diinka Ahlu Sunna wal Jamaaca, madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay xafladdaasi.
Culummadu waxaa laga rabaa quluubtoodu inay tahay qalbin abyad mithlu safaa falaa taduruhu fitnatu maa daamat isamaawaat walard. Ummaddan waa ayaga ayaa dhaqi jiray, iyagaa isku xiri jiray, iyagaa hagaajin jiray, iyagaa wax walba toosin jiray, iyagaa lagala tashan jiray.
Guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Suufi Yare ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay in Alle looga mahadceliyo wax kasta.
Nuxurka aad maanta isugu timaadeen wuxuu ka turjumayaa inaad tihiin qudwadii ummaddan. Culammada waa dayashada ummaddu ay ku dayanayso, indhaha ay wax ku arkaysa. Waxaa sharaf ah inaad shalayto cudurka iyo musiibada markay imaanaysay aad dadka ku baraarujiseen inay Ilaahay u laabtaan, inay Alla bariga badiyaan, inay diinka Ilaahay, masaajidda in laga qunuudo, sadaqaadka in la badiyo, wax kasta oo qurubaad oo Ilaahay loogu dhowaanayo, macaasidii laga toobad keeno, qurubaadka Ilaahayna la badsado, Alla bariga in looga bixi karaa shalay ummadda u tilmaanteen. Maantana waxaa sharaf weyn ah inaad mar kale aad ummadda dareensiisaan in nicmada Ilaahay ay ka shukriyaan, sida Ilaahay uu idinku fartoomahay, siduu Ilaahay u yidhi: "Icmaluu aala Daawuuda shukran." Markuu la hadlayay aala Daawuud, Rabulciza caza min qaa'ilin caliim wuxuu Ilaahay u tilmaamay inay sameeyaan mahadnaq, Ilaahay inay u shukriyaan, Ilaahay inay u mahadceliyaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa culimada ku ammaanay garashadooda, waxa uuna ugu baaqay inay dadaalkaasi sii wadaan.
Waxay tahay in ummaddii wax laga badbaadiyo, Allah badbaadiye, laakiin waxay ahayd runtii tallaabo hore loo qaaday. Alxamdulilah, Ilaahan leenahay, Ilaahan ku shukrinaynaa, waxaan ku shukrinaynaa dhammaanba intii qayb ka noqoto howsha ayada ee ballaaran. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waxaan leenahay in badan oo ka mid ah culammada meel kastaa joogto in ay qayb ka ahayd runtii oo dareenkaas ayadaana meelaha amariseen. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin meel dhawaad wax gaarsiiseen, laakiin waxaan tabaynaa oon ognahay in badan meelo aan dowladda iyo nidaamka gacan ku haynin baa qowlkii idinka baxay gaaray, meelo aanan mataqaana amnigooda aan in badan gacan lagu hayn oo aad u fogfog oo aan isbitaallo lahayn oo dhibaataysan oo aan ma taqaannaa kolleyba aan wax rajo ka qaban in meel isbitaal ka dhow yahay xataa ay waqti ku soo gaari karaan. Laakiin waxay ahayd fariin si fudud ku gaartay miyi iyo magaalaba.
Sucdi Xaaji, Kalsan TV, Muqdisho.